أسأل الله تبارك وتعالى هذه الوجوه النيرة الطيبة الراكعة الساجدة أن لا يخيب رجاءه وأن laa yashwiya khalqii wa khalqakum binnaar, inahu calaa maa yashaau qadiir. Wakhtigii markii hore aan ku tala gashanaa taqriiban 8da ilaa 9kay ahayd, haddana waxaan arkayaa wakhtigaan haystaa inuu 10 miridh ama 20 miridh inuu yahay. Mawduucuna waa mawduuc muhiimaddiisa iska leh. Marka si samariya un baan insha Allah u dul marayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad qalbiga soo jeedisaan, aniga iyo idinkabana Ilaahay inagu anfaco, Allah ina waafajiyo. Muhiimadduna dhegaysigu waa muhim. Had iyo jeerna qofka bini aadamkii inuu qalbiga furo, taasaa Ilaahay wax ku siinaya. Wayahdii ilayhi man yuniib. Hidaayadda ayaynu in yar wax ka odhanaynaa insha Allah. Sidaynu ognahay, hidaayaddu labay u qaybsantaa, Allah idin barakeeyo: hidaayatu dalaala walirshaad iyo hidaayatu tawfiiq. In bini aadamka wax la tusiyo oo wax loo sharxo, taa ambiyada iyo ducaadda iyo dadka culimmada iska leh. Hidaayatu tawfiiqna waa hidaayatu lquluubo, Ilaahay baa bixiya. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Ilaahay qalbiga ha inoo hanuuniyo, waxa aynu sheegayna kuwa kuwada dhaqma Allah inaga dhigo. Haddaba waxaynu ognahay hidaayaddu halkay ka timaadaa, maxaa u sababa? Qur-aanka markaad saa u eegtaan, dabcan waxaan u malanayaa inaad xufaad u badan tihiin ama wada tihiine, saddex arrimood baa ugu ra'iisiya hidaayadda meesha laga helo: alinaaba waadducaa waalmujaahada. Allahu yajtabii ilayhi man yashaa wayahdii ilayhi man yuniib. Qof inaabo laga helay oo baahi muujinaya oo Ilaahay doonaya ayaa Ilaahay qalbiga wax ugu shubaya. Cagsigeedu muxuu noqonayaa? Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard. Cid kastoo xaqa ka mataanasan taagta, Ilaahay qalbiga u hanuunin maayo, waa khatar wey. Qodobka labaad ee hidaayadda Ilahay ku bixinaya waa maxay? Waa almujaahada, waa dhibgalka. Inaanad hidaayadda iska caashaqine, inaad mataana laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, inuu qofku mujaahado iyo dhibgal iyo hawl la yimaado. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, subul khayr o dhan baa Ilahay u furaya. Arrinta saddexaad Ilahay hidaayadda ku bixinaya inaad duco leedahay, oo suuraddaa aynu ku tukannay, suuratu Shifaa lagu magac daro, Faatixa magacyada badan loo bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday markaynu su'aasha marayno, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waxa ugu weynee Ilaahay aynu weydiisanayna waa hidaayadda. Waayo saa Sheekh Maxamed inoo sheegay, qofku hadduu hanuun waayo ma jiro. Taasi waa taa weeye. Haddaba Qur'aanku wuxuu u soo degay waa hanuun, hudan linnaas. Intaynaan taa sheegin, qofku sidee buu ku garanayaa inuu galay fii qaa'imati almuhtadiin, dadka hanuunaya shaabadda ku dhacday inuu ka mid yahay? Afar arrimood waa inay isbeddelaan. Sharax badan geli maayo maadaama wakhtigu ugu yar yahay. Afarta arrimood waxa weeye inuu qofku ka baxo min ashirki waalkufri ila aliimaan, waa inay halkaas isbeddesho bianwaaciha, gaalnimada, ilxaadka, jahliga, diin la'aanta, waa inuu yaqiinta iyo hidaaya u qaataa iimaanka. Qodobka labaad ee inuu isbedele lagu garanayo waxa weeye min dariiqati alyahuudi walnasaara walmushrikiin ilaa dariiqati Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, jamiicu duruq oo dhan inuu qofku ka dhex baxo oo dariiqada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunantiisii iyo dacwaddiisii iyo akhlaaqdiisii inuu qaato. Walihaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa nimankii uu la deganaa ama dacwadda ugu yeedhayey waxay yidhaahdeen: ciddanaad noogu yeedhayso aanu sanad kula caabudno, annagana aanu cid waxaanu caabudayno sanad nala caabud, tacaayushul adyaan, aan isu soo dhadhowaano. Waxaa soo degtay suuradda la yidhahdo suuratu alkaafiruun: qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Nacam, oo arrintu maxay daaran tahay? Bimacnaa waxaa caabudaysaan anigu caabudi maayo, waxaa ka dhalanaya sidaa u fikiraysaan u fikiri maayo, sidaa wax u cunaysaan u cunan maayo, sidaa u feedhanaysaan u feedhan maayo. Dacwad baa laydin diyaarinaya anugu, laakiin hadalkaygu waa yara diirayan, raalli ahaada. Nin madaxiisa u talin waayey siduu diin wax uga tarayaa bay kula tahay. Awal shay inaynu inagu horta diinta isu dhiibno. Waa laga yaabaa da'daadu inay yar tahay, hadallada qaarkood ay kaa durugsan yihiin, laakiin si fiican u soo jeeso. Qofka diintan wax ka taraya waa qof marka hore isagu isdhiibay. Aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin.
Marka arrinta ugu muhiimsan ee isbeddelaysaa waxa weeye qofku jamiicu duruq alakhyaar oo dhan inuu ka guuro oo dariiqa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u guuro, weliba isagoo jecel oo arrintaa ku faanaya oo wax weyn u arkaya oo horumar u arkaya oo nebiga ka dhiganaya calayhi salaatu wasalaam role model ka dhiganaya, namuudaj. Meelo badan baa laynidin calaamadiyeeyo oo dadka laga dhigaya in lagu daydo. Qodobka saddexaad ee inuu isbedelo la doonaya waxa weeye min alxaraam washubuhaat ila taqwa walwarac, inuu qofku xaaraamta iyo shubuhaadka ka badbaado oo taqwada iyo xalaal miiradka inuu qaato. Wax alla wixii noloshaada kharribaya oo dhan ee Ilaahay kaa fogeynayo dhan inuu qofku ka fogaado. Qodobka afraad ee inuu qofku isbedele lagu garanayo waxa weeye min adunuubi waalmacaasi ila daacaat, dunuubta iyo macsida qofku inuu ka dhex baxo oo daacadda inuu qaato. Waayo mawduuceennu inuu qofku daacada meel sare ka gaadho baa la doonaya. Taasi waa taa. Qur'aanku waxyaaluhu u soo degay waxaa ka mid ah tibyaan, tibyaan linnaas, dadka inuu wax u caddeeyo, litubayina linnaasi maa nusila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Dabeetana qofku uu helo waxa la yidhahdo quwata tamyiis, oo wax u kala caddaadaan, oo shariicada aad fahanto, oo cidda aad caabudaysa aad garato. Marka la soo ururiyo waxaa baynu odhan karnaa waa laba shay uun diintiyo: wa ina ummatakum haadihi ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wa ana rabbukum fattaquun. Fii suurati almu'miniina saasaa lagu sheegay. Aayaddani maxay tilmaamaysaa? Tawxiidu almacbuud wa waxdat alcaabidiin. Khulaasada shariicaduna waaba intanun: tawxiid almacbuud, Ilaahay oo cibaadada loo badhax tiro oo la jeclaado oo la weyneeyo, maxabatan wa tacdiiman lagu caabudo, iyo dadka Ilaahay caabudaya oo fikirka mideeya iyaguna. Qur-aanku waxyaaluhu u soo degay waxaa ka mida furqaan, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan, in mataqaanaa Ilaahay ku siinayo maa tufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka waxaad ku kala sooci karto. Ilaahay inuu ku siinayo quwata tamyiis, inaad wax kala sooci karto. Soo ma ogid? Qur-aanku waxyaaluhu u soo degay waxaa ka mida waa sharaf iyo karaamo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankii uu dacwadda ugu yeedhayay waxay dhahdeen waa abtar, carruurtii baa ka wada dhimatay, cidluu joogaa, adeerkii baa ka dhintay, caamal xusni buu u bixiyey, Khadiijaa dhimatay, hawl adag bay ahayd. Hawshan laga hadlayaa hawl carruur dhallinyaro loo sheegi karaya maaha, waa hawl culus oo mas-uuliyad dhan baa la sheegaya. Haddii adiga maanta Ilaahay nasiibkaa kuu siiyey, waxaan aad kugu celcelinayaa arrinta sheekaha u qaadan, qalbiga fur, mas-uuliyad ku talagal, wadaadda iska sheekaynaya arrintaa ka soo qaadin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay ku yidhaahdeen hadalladaas baa Ilaahay nebiga waa dhiiri gelinayaa, wuxuu ku yidhi: faimaa nadhabanna bika fa innaa minhum muntaqimuun aw nuriyannaka aladii wacadnaahum fa innaa calayhim muqtadiruun. Labadaaba waa kari karnaa inaannu kuu hiilino oo aad nasriga gacanta ku dhigto, ama adigoo adduunyada ka anbabaxay aanu mataqaanaa iyagana lugaha isugu dhufanno oo hiilkii adigoo dhintayba aanu kaaga hiilinno. Labadaasi adiga kuuma yaallaan. Arrinta saddexaad ee Qur-aanka u fiirsada: fastamsik biladii uuxiya ilayka, adigu waxyigaasuu ku dheganow, wa innahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waa sharaf buu Qur-aanku u soo degay. Wuxuu u soo degay: laqad ansalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun, ay sharafukum, sharafteenna wanaaggeenna ayaa ku wada jira. Waxaa Qur-aankeennu u soo degay inaynu hello sacaadatu dunya walaakhira. Man camila saalixan min dakarin wa unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Man camila saalixan, mantaasi waa jinsi, waana min alfaad alcumuum, cidduu doonaba ha noqdo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, xaakim iyo maxkuum, ciddii iimaan laga helay, camal saalixa la timaada, Ilaahay waa dhaaranayaayo wuxuu yidhi nolol wanaagsan baanu ku noolaysiinaynaa, qanaacaanu siinaynaa, sharaf buu adduunyada ku noolaanayaa, aakhiradana jannooyinkiisa Ilaahay ku casuumaya. Qur-aanku waxyaaluhu u soo degay waxaa ka mid ah addacwa ila alghayb, dadka inuu qaybka ku xidhayo. Haddaad noqoto qof materialistic ah ama maadi ah oo itusoo itaabsiya ay kaa noqoto, qofkaasi diinta siduu fahmaa way adagtay. Walihaada suuratu lbaqara awalkeeda waxyaalaha muuminiinta lagu ammaanay waxaa ka mid ah aladiina yu'minuuna bilghayb, waa dadka qaybka rumaysan, maa qaaba can absaarina, janno leh, naar leh, Ilaahay xataa miyaynu aragnay inagu? Laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaara wahuwa latiifu lkhabiir. Xaggaasaa lagu arkaya. Maa daabat idunya ila bimacrifati illaah walan tadiiba alaakhiratu ila biru'yati illaah.
Labadaasaad isla akhriyaysa. Halkan waxaa lagu qiimo lagu yeeshay oo dunyadu qiimo ku yeelatay qusuurta iyo carruurta iyo mas-uuliyadaha ma aha. Waxay qiimo ku yeelatay Ilaahoo la garto. Bismi illaahi araxmaan araxiim, araxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan. Aayaddaa ma u fiirsateen? Ilahay intaanu bini aadamka abuurkiisa sheegin baa wuxuu yidhi callama alqur'aan, weliba waa mudacaf. Callama alqur'aan, khalaqa alinsaan. Maxaa ku jira meesha? Ilaahay abuurka bini aadamku xagga dambe ku sheegay. Xagga hore waxaa ku jirta lowla alqur'aan, lowla alhidaaya, lowla almacrifa, lowla tawxiid, bini aadamka abuurkiisu qiimo ma yeesheen. Kayfa laa? Qur-aankaa arrintaa inoo sheegay oo amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Qiimo ma laha baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Taas horta waa taas. Marka qur-aanku wuxuu u soo degay inuu qeybka inoogu yeedhayo. Walihaada nebigu sal allahu alay wasalam dadka xaggaasuu ku xidhay, xaggaasuu ku xidhay. Waxyaalaha la yaabka badan waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka inoogu sheegayo hidaayadda dabadeed dhammaan sharafta iyo karaamada oo dhan diinta inay ku jirto. Cibaadadaadu siday u toosi kartaa haddii aanu qofku qur-aanka cilaaqaad la lahayn? Sidaynu aakhira u jeclaan karnaa haddaynaan qur-aanka cilaaqaad la lahayn? Bale waxaynu odhan karnaa, qur-aankuna uu yidhiba, qofaan aakhiro fahamsanayn qur-aanka ma fahmi karayo, binasi alqur'aan: waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Addamiiru yacuudu ilaa aqrab almadkuur. Aayaddu waxay ku soo bilaabantay qur'aan, gebagabadana aayadda maxaa la yidhi? Waladiina yu'minuuna bilaakhira, kuwa aakhirada rumaysan ee aakhira u socdabaa yu'minuuna bihi, qur-aankana rumaysan. Qur-aanku diin buu ka warramayaa, aakhiruu ka warramayaa, maa bacda almowt, nolosha dambuu ka warramayaa, waxa Ilaahay bixinaya buu ka warramaya. Marka taas inaynu aragno inay mataqaanaa wanaaggeenna oo dhan uu ku jiro. Xagga cibaadada qofku sidee buu u taraqin karaa? Cibaadada wuxuu u taraqin karaa marka uu garto Ilaahay qur-aanka ma soo dejinin laba shay haddaan la fahmin. Waxaad og tahay laba dowladood markay cilaaqaad yeelanayaan, hadalkaa waa fahmi karaysaan soo ma? Laba dowladood baa xidhiidh yeelanaya, waxa ay mataqaanaa ka tashanayaan qolo walba maxaa laga faa'iidaya. Annagu ceelal baanu idiin qodaynaa, iskuullaannu idiin dhisaynaa, waddooyinkaannu idiin hagaajinaynaa, wahaakada. Annaguna mee contribution baanu bixinaynaa oo doorashooyinkaanu idinka caawinaynaa, ilaa akhiri. Waxaa dee lambaradaa la isku akhriyay, soo ma ogid? Haddaan labadaasi jirin oo tabaadul iyo wax la kala qaadanaya aanay jirin, adduun bini aadamku ma heshiinayaan. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay khalqiga oo dhan isagaaba iska leh. Qur-aankuna ma uu soo degin cidda xidhiidhka lala samaynayo awooddiisa iyadoon la garan. Tamacanuu maciya hadi alkalima, alawaamir, alaamir qabla alawaamir. Mowduuc la yidhaahda baa jira oo aan doonaya inaad wada fahamtaan anna insha Allah Ilahay ii furo. Alaamir qabla alawaamir. Intii aan salaad la soo dejin, sanadkii 10aad hareeraheeday timid. Jihaadka sanadkii 16 sano ka bacdi baa la yidhi udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Xajku goormuu yimi? Sake goormaa la bixiyey? Inta aan aamirka la baranin awaamir lama baran karayo. Walihaada nebigu sala allahu calayh wasalam dadka marka hore Ilaahay buu baray. Qur'aanka makiga markaad u fiirsato waa 86 suuradood, wakhtigaa igu yar. Wuxuu ka warramayaa afar shay, waana fundamentalis oo waa qaacido oo waa seeskii weeyi. Wuxuu ka warramayaa atawxiid, dadka Ilahay in lagu xidho, Ilahay inay jeclaadaan, Ilaahay inay weyneeyaan, Ilaahay diintiisa inay u dhiman karaan, Ilahay inaanay waxba ku doorsanin. Alaaun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Khalalka oo dhan halkaasuu ka bilaabmaya. Marka waa maxay? Nebigu sal allahu alay waslm dadka aamirkiibuu baray intaan awaamir la soo dejin. Qur-aankaasi wuxuu ka warramaya tawxiidka, wuxuu ka warramayaa almacaad walaakhira, aakhira iyo waxa dambeeya. Wuxuu ka warramayaa alrisaala, qul maa kuntu bidca min arusuli wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum. Wuxuu ka warramayaa fadaa'ilu taxamulu shadaa'id fii sabiili illah, diintan Ilaahoo loo gaadiido oo dhaqaale la geliyo oo wax alla waxay u baahantahay la geliyo oo dacwad la geliyo oo xujo loogu dadka diinta loogu gargaaro, oo hadday xabad u baahato mataqaanaa maarata uu ku talagala ninku, oo hadday nafta waa oo diinta waa ay noqoto Nafta waa ay kula fududaato. Mustawahaas ayay arrintoodu noqotay. Si kale haddaan kuugu sheego, nebigu calayh salatu wasalaam akhrajahum min bi'ri alkufri waalilxaad ilaa mansilati alwilaaya. Wuxuu ka soo saaray ceelkii gaalnimada iyo jahliga iyo asnaamta, wuxuu gaadhsiiyey meel sare oo la yidhaahdo hebel mataqaana maaragtay waxa weeye low aqsama cala Allahi laa barra. Hadduu Ilaahay arrin ka doono, Ilaahay waa u fulinaya. Hadduu Ilaahay yidhahdo roobka shub, Ilahay waa shubaya. Waxay gaadheen wakhti ay fahmi karaan goormaa nasriga Ilaahay imanaya. Sidaasay u socdeen. Markii dambe gebagabadoodu waxay noqotay inuu islaamnimada ku faano. Abilislaamu laa aba lii siwaahu id iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Islaamnimada ii aabba ah, iyada ayaan u noolahay, iyaduun baan difaacanayaa, iyada ayaan baranayaa, cadowgeedaan aqaanaa, xabiibkeedaan garanaya. Waxay ku siyaadaan garanaysaa ayaan ku garanaya, waxay ku nuqsaantana waa garanaya. Waan ku faanayaa goorma? Id iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Waa labadii qabiilee Carab ugu waaweynaaye. Markay dadku qabaa'isha ku faanayaan, anigu islaamnimadaan ku faanaya. Halkaa markaan ku yaro joogsado, markaad iskuulka iyo kusii socotaan, idhahdo macaahidda iyo tawxiidka iyo duruusta aad kusii socoto, waxaa laga yaabaa inaad kolba lu qaaddo oo adoo tacbaana aad tagto. Laakiin marka afar kelmadood oo Ingiriisiya laguu dhigaya inaad afka taagto sidaa urdadcunood wax ismoodo. Diinta haddaad ihaanaysto, weligaa qalbigaa geli mayso. Laabudda an taftakhir, waa inaad wax weyn u aragto. Marka Qur-aanku sidaasuu inoola hadlayaaye, had iyo jeeraale hidaayadda cibaadada waxa inay qiimo leedahay waxaad ku dareemaysaa min arfaci almaqaamaat, meelihii ugu layaabka badnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam addoon baa loogu yeedhay. Markaa addoomma ma nahay marka hore? Allah ina fahamsiiyo. Innii Cabdullah, Nabi Ciisaasuu leeyahay saa dheh, in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi. Marka Qur-aanka nebiga lagu soo dejinayo waxaa la yidhi tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa rasuulihi, masaasa ya calaa cabdihi, addoonkiisa. Maalintii la dheelmiyey nebiga alayh slat slam maxaa lagu yihi? Subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisi. Addoon baan anugu hay, innii Cabdullah. Addoonnimo inaynu muujinno. Nebigu sal Allahu alayh wasalam xagga cibaadada dhinac walba tusaaluu inoogu yahay. Xagga cibaadada namuudaj buu ahaayo. Habeenkii saqda dhexe, idaa arkhaa suduulahu, markuu habeenku dumo, xidiguna ay daataan, aawaa kullu xabiibin ilaa xabiibihi, mid walbana mataana meel hoosta ka galo baa wuxuu odhan jiray daciinii yaa Caaisha, aw dacnii yaa Caaisha, idaa Caaisha yatacabadu lirabbi. Maasaa way ka warramaysaa umuna Caaisha oo nebigu sala Allahu alayh wasalam maa saala yasjud wayarkac wayabtahil wayatadarac. Ilaahay buu baryayaa ilaa uu ooyey oo garhkiisii qoyey oo dharkiisii qoyey oo dhulkii qoyey. Maxay tahay arrintaas? Markii dambe ashfaqat calayhi, way u damqato, waxay tihi rasuulka Ilaahayow, maxaad sidan u yeelaysaa iyadoo dembigaagii hore kiisii dambeba la dhaafay? Jawaabtan uu bixiyey nebigu calayhi salatu wasalaam: falaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, addoon mahadnaqa miyaanan noqonahayn. Marka cibaadadu waxaa ka horreeya marka koowaad ciddaad caabudaysa inaad garato qiimihiisa. Alaamir qabla alawaamir laa yumkin. Waxaanu aragnay hadda imika cimradii baan waxay 2-3 maalmood ka sokeeyey, meelaha ugu layaabka badan marka weliba dee xajka la tago, min aqdas alamaakin calaa wajhi alard, meelaha ugu layaabka badan Carafa ayaa mataana kow ka ah. Waxaanu aragnay dadkii iyagoo Carafa jooga, naahiika can Hargeysa wahaada meelahan aynu isku meeraysanayna iska daayo, halkaa iyagoo jooga ayaa salaaddii loo kicin kari waayey. Wuxuu joogaa mataana Carafa, balle xaramka dhexdiisa nin jiifay baa la toosin kari waayey. Waa salaad maqrib. Sheekh Sudaysi baa markaa Qur-aanka akhriyaya, nuurkii baa isgaadhay, ninkii waa la toosin kari waayey. Waa qoladan dawaamka qaada ee carabaadka dadka mataana ku dawaafisa. Qofku wuxuu u baahan yahay charge buu u baahan yahay iyo shuxna iimaaniya. Habeenkii iyadoo January oo isaq dhexe tahay inaad kacdo oo Ilaahay markuu leeyahay hal min saa'ilin, hal min mustakfirin, hal min taa'ibin, aad goor hore kacdo, iimaan bay u baahantay. Inaad salaadaha jamaca ku ilaaliso, weliba ragga, dumarkuna awqaaddooda ku ilaaliyaan, iimaan bay u baahantay. Walihaada qadra maa uu iimaankaagu quwo leeyahay ayay salaaduna dhadhan kuu leedahay. Waxaynu odhan karnaa dhinac kale cibaadada oo dhan salaadda ayaa micyaar u ah. Salaadda calaamadaheedu waa maxay? Qolo maalin dhaweyto naxwo meel ku laqbaysanaysayoo matalan addamatu walwaaw walalifu wanuun calaamatu rafci kada, Alaab noocaasa akhriyaysa baa waxaan ku idhi, ma taqaanaan calaamatu salaa? Salaadda maxaa u calaamada? Way aamuseen. Salaaddaadar waxaa u calaamada laba shay. Salaadda duhurka aad tukato waa inay ka sii fiicnaataa ta casr, xagga khushuucda, xagga intidaamka, xagga weysada, xagga yaqiinta, xagga mataana musaaracada iyo xagga hore inaad timaado. Salaadda casarna waa inay salaadda maqrib ka sii fiicnaataa, salaadda maqribna ta cishaaga waa inay ka sii fiicnaataa, wahaakada salaadda subax. Waayo dadku waa saddex qaybood: bayna mansuurin wa maxruumin wa maqbuun. Intaasun baaba ku khatimayaa. Dadka qaarkood, man istawaa yowmaahu fa huwa maqbuun. Ninka labadiisa maalmood ay isku mid noqdaan, labadiisa cibaado isku mid noqdaan, waa maqbuun oo qof dagan weeye. Laakiin qofka shalayta iyo maanta marka la eego, maanta fiican xagga qur-aanka, xagga akhlaaqda, xagga dacwadda iyo dareenka, xagga akhlaaqda iyo iltisaamka, maantuu fiican yahay. Kaasina matana waa maxay? Waa mansuur, waa qof Ilaahay u gargaaray. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Mid kaloo inkaari ku dhacday baa jira, Allah naga badbaadiyo. Qofka shalaytadiisa iyo maantiisa marka la miisaamo, shalaytuu fiicnaa, nacam, aragtiduu islaamka ka qabay, fahamkuu haystay, cibaadada siduu u jeclaa, laakiin maanta wuu sii socdaa. Ramadaantii hore saddex jeer buu qur-aanka dhammeeyey, ramadaantii ku xigtayna hal mar buu qur-aanka isagoo maraya alamaqul qaala alamaqul marayo ayay ciiddii ku soo gashay. Qofkaasina waa maxruum min atawfiiq, tawfiiqdii baa laga xidhay. Marka cibaadadu siday dhadhan u yeelato, ereyga ii mataqaana maaragtay hamsatulwasliga waxa weeye inaynu garanno ciddanaynu caabudayno. Nebigu sala allahu alayh wasalam, sida Cabdullahi ibnu Shakhiir uu warinayo, wuxuu leeyay nebiga ayaan u imi sala allahu alayh wasalam wahuwa yabki wayusalli, wahuwa yusallii wayabki, isagoo tukanaya ooyaya, walijawfihi asiisun ka asiisi almirjali min albukaa, qalbigiisuna uu karayo, ishu ay ilmaynayso. Saasuu nebigu ahaa sala allahu alayh wasalam. Marka cibaadadu inay noo adkaato waxay ku xidhan tahay ciddaynu caabudayno inaynu mataqaana maarata waxa weeye. Marka waxaynu ku talagelaynaa insha allahu cibaadadaas inay inoo noolaato. Marka koowaad iltisaamkaaga inaad adkayso, awqaaddaada inaad adkayso, salaadeennu salaad nool inay noqoto, cibaadadeennu cibaado yowmiyan inoo kordhayso, Ilahay inoo dhoweynaysa inay noqono. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu ina fahamsiiyo oo inoo furo oo Ilaahay daacadiisaa kuwo waman yudic allaha warasuulahu wayakhsha allaha wayataqhi fa ulaa'ika hum alfaa'isuun. Qofka wuxuun baa lala doonayaa markuu socdo inuu addoon noqdo. Marka gabadhii layaabka badneed ee fariidda ahayd, Raabicat Alcadawiya raxmatullaahi calayha, hadal aad u layaab badan bay sheegto. Waxay tidhi: laytaka tardaa, intaasaan kusoo khatimaya, walanaamu qudaabun, laytaka taxluu walxayaatu mariira. Ilaahu amarkaagu muu ii macaanaadu, noloshuna ha qadhaadhaato, waxa maaha. Laytaka baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabun. Ilaahu aniga iyo adiga cilaaqaadka noo dhexeeya mid camiran muu noqdo, oo daaca ku camiran, oo diin ku camiran, oo yaqiin iyo muctaqad wanaagsan ku camiran, oo akhlaaq ku camiran muu noqdo. Wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabun, aniga iyo cilaaqaadka makhluuqa naga dhexeeyaana ha kala go'o, dhib maaha. Insaxa minka alwuddu fa kullun hayinu. Ilaah hadduu xaggaaga kalgacalku iiga waajibo way fududahay, wax kastaaba way iska fudud yihiin. Wa kula aladii fawqa turaabi turaabun, wax kastoo ciidda dul yallaaba ciid weeye. Baaraka allahu fiikum. Intaa ka sii badin maayo, wakhtigaa ina haya. Kolley mataana maaragtay ciddii igu xigtina waa imaanaysaa baan rajaynayaa. Culimmadii khayr baan idiin rajaynayaa, waa idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu kor idiin soo wado, dhibaatooyinka laydinkala hadli doono iyo shahawaadka iyo shubahaadka inaad iska ilaalisaan, inaad taladiinaday noqoto, inaad culimmada ka tala qaadataan, had iyo jeer aadna Ilaahay aad barido. Faqni Allah wiyaakum, Allah inaga aqbalo, wajazaakum Allahu khayran.
Magacaygu waa Subeer Xasan Maxamed, anoo ka socda dugsiga Alfurqaan Schools, galaaska gaar ahaan form 4. Sheekhu wuxuu ka hadlay qodob aad u muhiima. Markaa qodobkiisa hal kelmad bay iga sii saamaysay, macrifatu laamiri qabla alamri. Markaa sheekha waxaa weydiin lahaa hal su-aal oo keliya. Sheekh, adigoon garanayno macluumaad dheer yaan siisii lahayn aamirkan, aduu Ilaahay macluumaad aad si dheer lahayn, shubahaad badan baa qalbiga gelaya oo iminka social mediaha shubahaad badan baa ay qofka kugu abuuraya. Markaa ustaad, adigoo shubahaadka lagu abuuray raada isoo kaaga tegaya.
Seebaad iskaga difaaci lahayd iminka social media? Shubahaadka ugu badan ayaa Facebooka laga keenaa, odoo ay isticmaalay buu qofku la soo xidhiidhayaa, shubahaad badan buu kaaga gelinayaa, diinta buu shubahaad kaa gelinayaa. Adigoo shubahaadkaa iska ilaalinaya, raad hadduu kaaga tago diintaadiiyo waxaagii ajarkaaga manaaqusmaya.
Maxamuud, waxaan ka socdaa Madaaris Albaxrayn Schools, gaar ahaan secondary-ga. Su-aasheeda waxay tahay, markaynu salaada gelayno amaba aynu dee tukanayno, waxaa inta badan qalbigeenu ku maqan yahay dunidii iyo dhaldhalaalkeedii iyo wixii nagu hareereysnaa. Marka sideenu qalbigeena ugu xidhi karaynaa Allah subxaana watacaala, salaadeenna uga dhigi karnaa mid khushuuc leh oo qofka iimaankiisa maxay toole xoojinaysa? Mahadsantahay, salaamu calaykum.
Allah barakeeyo. Su-aal muhiima bay ahayd. Diinteennu inay inoo xareedowdo waxaa ka sokeeya oo hadalkiisa shubahaad iyo shahawaad iyo waxaa dadku ay ku mashquulsan yihiin. Sidee buu qofku uga dawoobi karaa? Suhayba, waxaan ku leeyahay, ardaydana aan u sheegayaa, dawadii waynu u fadhinaa. Dawadu waa tanaynu ka hadlaynaba, ya asalaatu amaamaka, ma maqasha? Dawadii waa tanaynu ka hadlayno oo waxa uu qofku shubahaadka iyo shahawaadka kaga bogsan karaa laba shay ama saddex shay wada socda: iimaan raasikha oo Ilaahay uu u yeesho, sababtaa ilxaadku iyo leexashadu laba meelood bay ka timaadaa, aladiina yulxiduuna fii aayaatihi iyo fii asmaa'ihi. Waxaad kaga gudbi kartaa shubuhaadka iyo shahawaadka aqoon raasikha oo tarbiyadina ay la socoto, kalsooni leh. Shay thaani, waayo Abubakar radi allahu canhu markii la hor dhigay wixii ugu adkaa markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu hadallo badan u sheegeen, cabsi geliyeen, wuxuu yidhi: "Maya, low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunaha ilaa rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam laqaataltum calayh." Dabar hadday ii diidaan nimankaa sakada diiday, ka yeeli maayo. Alxirsu cala almabda, taasi waa qodob weeye. Suhayb, Allah ku barakeeyo. Waxaa kaloo aynu kaga badbaadi karnaa cibaadadaada oo toosta ood shahawaadkan iyo shubahaadkanba waqti u weydo. Waxaad mataqaanaa maaragtay aad kaga badbaadi kartaa suxbatu saalixiin, dadka wanaagsan had iyo jeeraale mataqaanaa oo aad la socoto oo aana dee waraabayaasha u gelin iyo balaayada is eryanaysa. La yaabi maayo. Dhinac kale waxaan ka eegay cibaaro kale, bahalkan moobilkee weyni. Waxaan idhi dadka habeenkii iimaanku ka qaadaaba, Allah inaga badbaadiyaa midha, khatar weeye. Waxaad kaga badbaadaysaa muraaqabada Ilaahay, Ilaahay inuu ku arkayo. Waayo saddex erayoo la yaab badan bay culammadii hore sheegeen oo waxay yidhahdeen: idaa camilta fandur ilaa nadar illaahi ilayka, nacam, waidaa sakatta fandur ilaa cilmi illaahi fiika, waidaa samicta fandur ilaa samci illaahi ilayka. Markaad camal qabanayso, Ilaahay inuu ku eegaya iska eeg. Markaad xataa aamusan tahay, in cilmiga Ilaahay kugu socdo ogow. Markaad wax sheegto, wadaa takallamta idhaahdo, markaad hadashana Ilaahay maqalkiisa iska eeg. Taasi waa taa weeye. Allah ku barakeeyo. Dabcan qaangaadhka iyo da'doo weynaata iyo waxaasna way kordhinayaan, laakiin wuxuun baan kusoo khulaasayn lahaa intaa inantaa sucaada. Allah barakeeyo. Sidee baa qofku salaadiisa iyo ma cibaadadiisu ay u noolaan kartaa? Salaadda waxaa ka horraynaya hadiyo jaale diyaargarow, weysadii, wixii ka horraynaya oo dhan. Qofku mataqaana maaragtay sunantii inuu sii tukado, ciddanuu ishortaagayana inuu garto, an taclamii man aladii tunaajiihi, inaad garato ciddan aad mataqaana maaragtay la koodayso. Nacam, almusalli yunaajii rabbahu. Oo aanu dhinac kale weliba iyaaka nacbudu markaad marayso waa mukhaadabe, halkaa qalbigaaga aad u ilaali. Ilaahay waa ku eegayaa. Hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Suuragal maaha inaad nin wasiira iyo nin madaxweyne ah intaad abiraniskaaga iyo soo qurxiso, marka dambena si fiican aad u soo jeesato, Ilaahayna aad u dhagoolayso, suuragal maaha. Waa dacfi ku jiraya ciddaad caabudayso inaan aad loo garanayn. Walihaada waxaynu leenahay iimaanka ayaa iyadana sabab u ah, iyo ciddan aad caabudayso qiimaheeda, iyo inaad taagan tahay meeshii u qiimaha badnayd inaad taagan tahay. Isla markaa wixii wasaawisa ee ku soo marana laa tastarsil, waxba ha iltifaatin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, dabeetana wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, salaadayda waxbaa igu soo biiraya, macna alkelima, maxaan yeelayaa?" Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Laa tansarif, ha ka bixin salaadda. Waxaa waswaaskaa shaydaanka ha u dhaqaajinin. Had iyo jalaale qalbigaagana ilaali, Ilaahayna ka bari."
Qofkuna intuu Qur-aankana akhriyo, dikrigana Ilaahayna uu daa'imo, mataana wasaawista iyo shaydaankaasi waa iska suulaya insha Allahu. Wayse qabkana ku dadaalo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasallam baraka calaa sayyidina Maxamed. Allah idin barakeeyo. Raalli hada.